Qoryaha ma haysaan?
Waa qaniimadii ugu badnayd, hubkii ugu cuslaa oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada Puntland. Qaniimada hubkan faraha badan oo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen oo igu daateen godad ay ku dhuumaalaysanayaan hogaamiyaal ka mid ah kooxda Daacish. Meydadkii ugu badnaa hogaamiyaal iyo dagaalyahanno Daacisha oo lasoo bandhigay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo u daatay godad ay ku dhumaalaysanayeen horjoogayaal iyo dagaalyahanno argixisada Daacisha ee lagu laayay godadkoodii. Meydadkii ugu badnaa argixisada Daacish oo lagu soo bandhigay deegaano kala duwan oo lagu laayay. Ciidamada difaaca ee Puntland oo dhawaan koox la qabtay iyo deegaanka Casaaso. Jenaraal Dhakuul Bayr iyo saraakiil sarsare oo hogaaminaya ciidamo fuliyey howlgalladii ugu xoogganaa maanta. Ciidamada guutada Birjeex ee Puntland oo gacanta ku dhigay hub culus oo argixisada Daacish ay ka carareen. Xogihii ugu dambeeyey howlgallo culus oo ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ah. Horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda Daacish iyo dagaalyahanno kala duwan oo lagu laayay howlgallo iyo duqeymo xooggan. Qaniimada hubka faraha badan ee gacanta lagu dhigay oo goordhoweyd lasoo bandhigay. Meydadka horjoogayaashii kooxda Daacish oo godadkooda lagu laayay. Xaaladda dagaal ee xilligan buuraleyda Calmiskaad, howlgallada soconaya iyo qaniimada hubkan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, qaniimadii ugu badnayd, hubka culus noocyadiisa kala duwan ayay goor dhoweyd soo bandhigeen ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay kadib howlgallo xooggan oo buuraleyda Calmiskaad ay ka fuliyeen ciidamada difaaca ee Puntland. Ayaa ugu dambeyn waxa ay u daateen godad ay ku dhumalaysanayeen saacadihii ugu dambeeyey horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxda Daacish, halkaasi oo qaarkood lagu dilay duqeymo iyo howlgallada culus ee Hillaac ee lagu baacsanayo firxadka iyo araadiga kooxda argixisada ee Daacish. Ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay qaniimada hubka noocyadooda kala duwan oo gacanta ay ku dhigeen. Qaniimadan oo isugu jirta hub ee noocyadiisa kala duwan oo aad u fara badan ayay ciidamada Puntland soo bandhigeen kadib markii ay ugu daateen godad ay ku dhumalaysanayeen horjoogayaal sarsare oo ka mid ahaa kooxda Daacish. Ciidamada difaaca ee Puntland oo maanta helay hub aad u fara badan oo kooxda Daacish ay uga carartay godad ay ku dhumaalaysanayeen kadib duqeymo xooggan oo lala bartilmaameedsaday saldhigyo iyo guryo dhulka hoostiisa ay ka qoteen buuraleyda Calmiskaad horjoogayaashan Daacisha, iyadoo halkaasi lagu laayay horjoogayaal iyo dagaalyahanno badan oo ku dhuumaalaysanaya godadka hoostooda. Horjoogayaasha halkaasi lagu dilay iyo dagaalyahanada ayaa halkaasi gabaad ee ka dhiganayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana howlgallo xooggan oo dhulka ballaaran ee buuraleyda ciidamada Puntland ay ka wadaan lagu xasuuqay horjoogayaashan iyo dagaalyahanada kala duwan, waxaana halkaasi ay kaga carareen hubkan faraha badan oo ciidamada Puntland ay soo bandhigeen. Waa qaniimadii ugu badnayd ee hub ah ee mar qura ay gacanta ku dhigaan ciidamada Puntland. Hubkan ay ciidamada Puntland heleen ayaa ka koobnaa dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan ee dagaalada, waxaana ay isugu jiraan qoryaha loo yaqaano dhashiikayaal, qoryaha diiradda loo yaqaano ama shaamshuutarka ah ee shuutarka ah ee kooxdu inta badan u adeegsanaysay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay buuraleyda Calmiskaada, halkaasi oo inta badan kooxda argixisada ee Daacish lagu xasuuqay, kadibna halkaasi ay ugu tageen ciidamada Puntland. Sidoo kale waxaa ka mid ah qoryaha loo yaqaano baasuukiyaal, dhashiikiyaal iyo sidoo kale qoryaha noocyadooda kala duwan oo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen goor dhoweyd kadib howlgallo isdabajooga oo ciidamada Puntland ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda Calmiskaad. Kaydad hor leh ayay ahaayeen oo kooxdu ay ku lahayd buuraleyda, gaar ahaan dhul ay ku dhuumalaysanaysay. Kaydadkan hubka ah hor leh ayay ciidamada Puntland heleen kadib duqeymo lala bartilmaameedsaday, sidoo kalena lagu burburiyey kaydadkan hubka ah iyo horjoogayaal ku dhuumalaysanayay ee halkaasi ku jiray. Qoryaha lasoo bandhigay ayaana isugu jira noocyo kala duwan oo muhiim ah, waxaana ugu muhiimsanaa qoryaha loo yaqaano diiradda ama qoryaha loo yaqaano shaamshuutarka ee inta badan lagu bartilmaameedsado oo kooxdu inta badan ay adeegsato. Waxaa ku jiray qoryaha loo yaqaano zabanka ayaa u badnaa. Sidoo kale waxaa ku jiray, sida ay saraakiisha howlgalladan ay nala wadaageen, qoryaha loo yaqaano dhashiikaha, hubka fudud noocyadooda kala duwan.
Iyo qoryo kale oo kooxdu ay u adeegsanaysay dagaalka oo laga helay goobtii lagu duqeeyey. Godadkii ayay ugu daateen ciidamada Puntland, kadibna waxaa halkaasi loogu tagay meydadkii ugu badnaa ee argixisada kooxda Daacish. Sidoo kale baaritaano kadib waxaa loogu tagay keydadkii hubka, waxaana halkaasi ka qaniimaystay ciidamada Puntland, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha howlgalladii maanta ka fuliyey aagagaasi, sidoo kalena halkaasi gacanta ku dhigay. Sidoo kale qaniimooyinka kale ee ciidamadu ay heleen waxaa ka mid ah taliska Ufeyn ee Daraawiishta. Waxaa qaniimaystay saaka aagga ceelka Xaabley, halkaasi oo sidoo kale halkaasi qaniimo hor leh ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Meydadkii ugu badnaa oo isugu jira horjoogayaal kooxda ka mid ahaa iyo dagaalyahanno Daacish ayaa lasoo bandhigay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo u daatay godad ay ku dhumalaysanayeen horjoogayaal iyo dagaalyahanno argixisada Daacisha ayaa lagu laayay godadkooda. Meydadkii ugu badnaa argixisada kooxda Daacish ayaa lagu soo bandhigay deegaano kala duwan. Aagga Dhaadaar ciidanku waxay heleen xarun lagu duqeeyey argixisada Daacish, waxaana laga helay meydad fuuray oo uu burburka hoostiisa ee ku jiray gantaallo ayaa halkaasi ee ku aasnaa, waana halka hubka fudud ay ku jiraan diiradda habeenlaha ah iyo sidoo kale warshado yaryar oo kiimikooyin ah iyo qaniimada hubka loogu tegay. Halkan ay ciidamadu sida gaarka u weerareen waa xarumihii lagu duqeeyey argixisada ee aagga Dhaadaar, waxaana halkaasi sidoo kale lasoo bandhigay qaniimooyinka isugu jira warshadda kiimikooyinka iyo sidoo kale hubka ee kooxdu ay lahayd. Ciidamada guutada Birjeex ayaa qabsaday hubka. Sidoo kale ciidamada guutada Birjeex ee ciidamada Puntland ayaa qabsaday hubka ee Daacish ay ka carareen. Taliska Ufeyn ee Daraawiishta ayaa sidoo kale waxay halkaasi ku qaniimaysteen ee hubkan noocyadooda kala duwan. Ururka guutada ee sideedaad ee Puntland ee uu hogaaminaya taliye Cornel Stomach ayaa qabtay saldhiggii ee Damal Qooxleh ee argixisada Daacish ay ku sugnayd. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen hubkan, iyada oo hubkan aadka u badan ee sidoo kale uu muujinayo sida kooxdu ay weli deegaano iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ah ay ugu jiraan dhulka hoostiisa hub fara badan, dhaqaalo, warshado iyo agab kale oo kooxdu ay aastay kadib markii looga awood roonaaday dagaalka. Sidoo kalena kooxda lagu soo afjaray deegaanadii kala duwanaa oo ay kaga sugnayd dhulka buuraleyda Calmiskaad. Tani ayaa u badan in kooxda Daacish ay uga wada carareen godadka kadib duqeymo xooggan oo lala bartilmaameedsaday. Deegaano kala duwan oo ciidamadu ay cagta mariyeen waxaa loogu tegayaa marba marka ka dambeysa agab, hub qaniimo ah, agabkii rasaasta oo bokisyo ku jira iyo sidoo kale agabyo kale oo kooxdu ay dhulka hoostiisa ku aastay kadib markii kooxda weerar aan kala joogsi lahayn oo ciriga dhulka ah uu kooxda ku soconayo. Hubkan ay ciidanku heleen ayaa ka koobnaa dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan qoryaha loo yaqaano dhashiikayaal, ee qoryaha loo yaqaano diiradda, baasuukayaal, sabano iyo sidoo kale qoryaha kale ee dagaalka. Ciidamada difaaca Puntland ee Dhabaan Qooxle qabtay ee deegaanka Casaanyo ayaa sidoo kale halkaasi soo bandhigay dhul ballaaran oo howlgalladan laga fuliyey iyo sidoo kale howlgallo guulaystay oo ciidamadu ay kula wareegeen deegaano badan. Jenaraal Dhakuul Bayr iyo saraakiil sarsare oo hogaaminaya ciidamada fuliyey howlgalladan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey siday gacanta ugu dhigeen qaniimadan iyo sidoo kale howlgallada guulaystay ee ka soconaya dhulka buuraleyda ee Calmiskaad iyo sidoo kale sida xilligan ee dagaalkan ee guulo waaweyn ay uga soo hoyeen ciidamada Puntland. Ciidamada guutada Birjeex ee sidoo kale ee ka mid ah ciidamada Puntland ee gacanta ku dhigay hubkan argixisada Daacish ay ka carareen ayaa howlgallo ee ballaaran ka wada buuraleyda Calmiskaad, iyagoo gaaray deegaano hor leh iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigeen ee dhul ballaaran. Qaniimadan hubka ah ee faraha badan ayaa ciidamada Puntland ay soo bandhigeen iyaga oo halkaasi ee ku qaybsaday, gaar ahaan ciidamadii sida gaarka howlgalladan u fuliyey ayaa gacanta ku dhigay. Sidoo kale meydadka horjoogayaal sarsare oo kooxda Daacisha iyo dagaalyahano kooxdaas ah ayaa la soo bandhigay, waxaana muuqanaya meydad aad u bararay ama fuuray oo ay saameeyeen duqeymo 24kii saac ee ugu dambeeyey ee laga fuliyey Buuraleyda Calmiskaad dhaqdhaqaaq walba oo ay ka sameynayaan halkaasi waxaa si weyn ula soconaya xilligan kooxda argagixisada ee Daacish, diyaaradaha ee cirka ka duqeynaya iyo ciidamada Puntland ee howlgallada dhulka ka wada. Waxaana gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa kooxdaasi uu sababay in midkii madaxa kor u qaadaba lagu duqeeyo, iyo sidoo kale iyo dagaalyanadii isku dayay in ay ka baxsadaan in ciidamada difaaca ee Puntland ay halkaasi ku soo afjaraan dagaal, howlgallo isdabajoog ah, iyo sidoo kale in ciidamadu ay diiradda saarayaan la socodka iyo howlgallada dhaqdhaqaaq walba oo ka jira buuraleyda Calmiskaad. Meydadkan horjoogayaasha kooxda Daacish ayaa la soo bandhigay kadib markii godadkooda loogu daatay, sidoo kalena halkaasi loogu tegay agabyo kala duwan, hubkan qaniimada ah, iyo sidoo kale in si weyn halkaasi howlgallo xooggan oo guulaystay ay ciidamadu ka fuliyeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay bilowga wejiga saddexaad ee howlgallada Hillaac ee ugu dambeyn lagu soo afjarayo jiritaanka dhaqdhaqaaqa iyo dhammaystirka kooxda argagixisada ee Daacish.
Qoryaha ma haysaan?